Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta kale waa Isniin. Sida caadiga waxaan soo qaadanaa falanqeynta horyaalada iyo sidoo kale saadaasha horyaalada aan ka bixinay weekend iyo kulamada la ciyaaray, predictionka, saadaashii ansaxay iyo waxyaabahaas aan isla gorfeyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Intaana falanqeynta horyaalada guda gelin, waxaan soo qaadanaa saadaasha weekendigan aan dhiibtay. Sabdi iyo Axad kulamada la ciyaaray aad u badnaan ilaa Isniin kaliya marka laga reebo kulanka AC Milan Salernitana oo caawa la ciyaaraya. Marka laga reebo 17 kulan saadaal dhiibtay, kulankaas oo ku jira xitaa ku saaday 2 gool eber Milan inay ku badanayso, laakiin ciyaartaas markaa meel iska dhigno, 16 kulan oo toddobaadkan la ciyaara ayaan saadaaliyay top five leagueska. Waxaan eegi doonaa marka 16kaas kulan maxaan ka saxay. Dhankeyga markii aan fil 16kaas kulan, waxaan ka saxay natiijo perfect score oo natiijo saxa soo baxday afar kulan aan ka saxay, taasoo ay ka dhigan tahay marka 25% kulamada weegan la ciyaara waa saxay. Marka weliba saxitaanka natiijo kooxa badanaysa maahane, afar natiijo ayaan 100% si perfect u saadaaliyay. Sida guud waxaan isla fiirin doonaa marka natiijooyinka aan saxay oo dabcan saddex dhibcood aan ku helay perfect score iyo kuwa dabcan natiijada aanan sixin laakiin guusha kooxdan u saadali qaataan fiirin doonaa. Saa darteed markaan ku bilaabo kulankii ugu horeeyay, Bournemouth iyo Liverpool, waa ujeediin, waxaan ku saadaaliyey in 2-0 Liverpool ku badanaysa, laakiin natiijada soo baxda waa inay Bournemouth ku badisay 1-0. Meeshaas dhibca maanan ku helin. Spurs iyo Nottingham Forest waxaan ku saadalay muuqaalkan dabcan kii ka horreeyay sabdigiina. Haddaa rabtiin qaybta commentigan soo dhigaa, pin aan ku xiraa, waa daawan kartiin si aad dabcan u ogaatiin dabcan xaqiiqada jirta oo aadan isdhihin muuqaalkii hore iyo kan isma lahan. Spurs iyo Forest waxaan ku saadaaliyey 3-1 inay ku badanayso Spurs. Natiijadaasay ku dhamaatay. Meeshaas waxaan ku helmay saddex dhibcood aan ku helay kulankii ugu horreeyay weegan sidii saxdan u saadaaliyey. Dhinaca kale markii aan firino kulankii Leicester iyo Chelsea dhexmar, dhankayga waxaan ku saadaaliyay Chelsea 2-0 ku badanaysa, laakiin natiijo aan waxay kusoo idlaaday kulankan 3-1 inay Chelsea ku badisay. Marka meeshaas guusha Chelsea aan u saadaaliyaan saxay, hal dhibic keliyaan ku helay markii la dhaho dhibic ahaan. Haddii aan soo qaatay Crystal Palace iyo Manchester City, waxaan ku saadaaliyay inay City ku badanayso 3-1, laakiin kulanku wuxuu kusoo idlaaday 1-0. Meeshaas marka saadaashii natiijada saxda ma aanan sixin, laakiin guusha City aan u saadaaliyay way dhacdo, hal dhibic ayaan ku helay. Fulham iyo Arsenal markaan soo qaatay kulamada EPL, waxaan saadaaliyay in Gunners ay ku badin doonaan 2-1, laakiin 3-0 ay ku badiyeen. Meeshaas hal dhibic aan ku helay. Arsenal guusha u saadaaliyay qaateen, laakiin perfect score ma aanan sameynin. Dhinaca kale markii aan soo qaato kulanka EPL, Man United iyo haddii aan soo qaato iyo Southampton, waxaan ku saadalay United inay ku badanayso 4-0, laakiin wax la yaab laaba soo baxay, ciyaarta waxay kusoo ilaatay 0-0, waxaana meeshaas ma aanan sixin. Marka Manchester iyo Liverpool weegan waa ay khasaariyeen, correct score iska badada xitaa waxaan u saadaaliyay waa keeni waayeen. Ugu dambeyntii kulanka ugu dambeeyay English Premier League aan saadaaliyay waxa waa Newcastle iyo Wolves. Kulankaas xataa waa taxliilan ka baxshay, waxaan dhahay Newcastle shabaqooda ma la gaaraya, laba gool dhalin karaan shabaqooda hal gool waa si aan u ixtimaal u saaray, laakiin markii dambe waxaan dhahay 2-1 aan qaatay, labada gool hal natiijada ku dhamaatay. Marka waa perfect score-ka oo aan saxay oo ay qayb ka tahay. Marka waa ciyaarta keliya Premier League marka weegan kooxaha Big Six kulamada ciyaareen, afarta kulan la ciyaareen, laba kulan ka mid marka natiijo saxan soo baxshay. Spurs waa saxay, Newcastle waa saxay, saddex kulan ku qaatay. Marka Premier League waa reer Premier League waa skin dhici. Marka meeshaas kaga gudbaya, waxaan soo qaadanaya, waxaan tagnay La Liga Spain. Real Madrid Espanyol waxaan ku salay inay ku dhamaanay 3-1, 3-1 inay ku dhamaatay. Meeshaas perfect score dabcan ka soo baxay oo saddexdii aan u saadaalay, weliba Benzema la'aan nimanka shaqaysanaya Vinicius aan kaalintooda qaadanayeen, wayna dhacday sidan ku saadaaliyay. Laakiin waxaan qalday Bilbao iyo Barcelona. Waxaan ku saadalay kulankan 1-1, Barcelona 1-0 ku badisay, walow Barca iga fakatay xalay waxaa la diiday gool garab dhaaf maan, haddii goolka sax waa la dhihi lahaa natiijadan saadaalay dhiceed 1-1. Marka Spain waxay ka dhigan hal ciyaar si saxan u saxay, midna waa qaldo, meeshaas eberan ka helay. Haddii aan Italian Serie A imaano, Napoli horta waaba ma la isku daaliyay. Napoli waxaa waa ayadaa la raacaa, guushana waa sii natiijadan dhahana way ku dhamaato 2-0, 2-0 ku dhamaatay. Meeshaas marka perfect score saddex dhibcoodan la imaaday. Bologna iyo Lazio, Lazio way cabeen, waxaan isdhahayay guuldaradii Conference League kasoo kabanayaan oo 2-1 u sadalasha, ciyaarta waxay kusoo ilaatay 0-0. Meeshaas Lazio dhibic maanan ku helin oo eber dhibcood. Waxaa iigu daran Talyaaniga isbuucan khasaare le kala kulmaba. Roma iyo Sassuolo, Roma waxaa u saaday inay ku badanaysa dabcan aan dhahay ciyaarta inay Roma ku badin doonto 1-0, laakiin waxay kusoo ilaatay 4-3 sidaan ka warqabno oo kooxda Roma ba laga badiyay, meeshaasna eber ayga soo baxtay. Talyaaniga marka waa ku jabay isbuucan. Juventusna waxay ku badanayaan 3-0, laakiin waxay ku badiyeen 4-2 sida meesha ku qoran. Juventus hal dhibcaan ka helay. Marka Talyaaniga waxbaan ka shaxaaday, afar dhibcoodaan ka helay. Marka afarta kulana saadaaliyay, labana waa qalday, midna 100% aan saxay, midna waa saxay, midna caawi dhimantay tunaad. Laakiin barnaamijkeena waa Isniin oo kama gaarno, wixii kasoo bax beriyaan arki doonaa. Haddii aan fiirino dhankaasi Bundesliga Jarmalka, waxaan Bayern kulan horta Jarmalka Bayern guul level iska sii Marmarka qaar ka shakisa baraaja, laakiin Bayern waxaan dhahay guul 2 gool 1 ay ku badan, inkastoo ay ku badiyeen 5 gool iyo 3 ay ku badiyeen. Meeshaasna waxaan ku helay hal dhibcaan ku helay. Borussia Dortmund qalda, waxaan isdhahay way soo kaban doonaan guuldaradii Chelsea, laakiin koox in form Schalke u baxeen oo 2 gool 0 ku saadaaliyay. Kulankan wuxuu ku saadaaliyay 2-2, cadaalad saxda ah, sababta ee Schalke iyo Dortmund si sanadkan 2023 loo soo galo waa labada kooxood ugu xoogaa bandhiga fiican Bundesliga Jarmalka. Marka ciyaartaas draw inaa dhaho si waan isdhahay, haddana waxaan isdhahay amay Dortmund soo kabataa, mana aysan dhicino oo Dortmund dabcan barbare galay, meeshaasna waa qalday. Faransiiska haddii aan fiiriyo, hal dhibican ka helay. Parisna guulaan u saadaaliyay, guushi waxaan dhahay 3 gool iyo 1, inkastoo 2 gool iyo 1 ay ku badiyeen, meeshaas hal dhibican ka helay. Khiyaari marka 17, 16 kulan oo aan wiigan saadaaliyay, afar kulan oo kamid ah si perfect aan u saxay, inta kale markii la isku dardara dabcan waxaan ka helay dhibca halal ah. Waxay ka dhigan tahay marka waa dadaalay oo halii cimaamada. Marka intaan wiigan dhibcaan helo, waxaan isleeyahay wiiga dambe laakiin waxaan keeni doonaa qofaan keeni doonaa, hal qofaan soo xulan doona ila tartamo, qofkaasaan barbardhig ku samayn doonaa aniga intaan ka saxay qofkaas intuu saxay, maadaama commentiyada aad u badan yihiin oo aan soo wada qaadan karin, laakiin waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaya. Bal markaan aan soo qaadana falanqeynta horyaalada isbuucan, horyaalkee ugu saameyn badan markii aan fiirin English Premier League, weli saameyntiisa xiisa jirtaa, sababtee Arsenal pressure lasoo saaray, City ay badiyeen, ayagana way u jawaabeen, way badiyeen. Hadda waxay noqotay waa la isku jawaabay sheekada, yaa ku fi doona waay. Shanta dhibcood Arsenal dabcan hogaanka ku hayaan, nafis fiican haystaan, Cityna way soo badiyeen. Anigu waxaan isleeyahay bisha Abriil markii la guda galo ayaa toos loo kala haraa. Weliba waxaan qabaa Liverpool noqon doonta kooxda horyaalka go'aamin doonta, sababtoo Liverpool Man City way la ciyaareen, Arsenal way la dheeleen. Haddii labadaas kooxood ay dabcan City ay Liverpool, Arsenal iyo City, labadaas kooxood natiijada Liverpool kala kulma horyaalka go'aamin karta. Ayagana way isku dhiman yihiin, Liverpoolna u baxaya. Marka waxaan qabaa kulanka Liverpool labadaas kooxood midkii Liverpool ka badiyay ayaa waxaan isleeyahay horyaalka qaadi karo, maadaama ayagana isku dhiman yihiin. Marka overall waxay noqonaya ilaa Abriil la isbursan doonaa sida hadda muuqato. Top four maxaa isbedel dhacay? Isbedel weyn dhacay. Liverpool hamigii ku jiray gadaal gadaal u dhaceen kadib markii ay Bournemouth guuldaro kala kulmeen. Newcastle waa badiyeen, Spurs waa badiyeen. Marka Liverpool waa laga fogaaday, back to square one. Haddii iyo kow waa inay shaqo galaan. Toddobaadka hore toddobadii ay ku badiyeen waxba ma soo kordhin, ilaa hadda dhibcihii laga fogaaday, saddex saddex dhibcood space laga sare maray. Manchesterna barbardhac galeen. Man United waxaan qabaa ayaga xitaa top four-kooda halis uu ku jiraa, weliba wuxuu halis badan sii geli lahaa haddii Liverpool ee Bournemouth soo garaaci lahayn, Spursna badiyaan, Newcastlena badiyaan, Manchester la celshay. Markaas more serious haddaba xoogaa halis ay ku jiraan, laakiin still waxaan qabaa Manchester top four way galee, inkastoo Casemiro afar kulan ka maqnaan doono, wax walbaa dhici doono. Dhinaca kale Liverpoolna niyadjab waxay lasii kulmi karaan 21 maalmood nagu soo foolle, horyaal ma ciyaari doonaan, sababta kulankii toddobaadkan ciyaarlaha nagu soo foolle Sabti ama Xad wuu u baaqanaa, FA Cup baa jiro, kadib qaramaa la aadaa. Markii la isku soo laabtay Abriil saddex kulan oo isku xigto adaga u diyaarsan. Haddana qaldaneen City iyo Chelsea, Arsenal u bixi doonaan. Saddexdaas kulan waxaa isleeyahay kaalintooda afraad ay go'aamin doontaa. Marka Manchester waxay ku nasiib badiyeen weegan aysan Liverpool badan. Hadday Liverpool badin lahayd, top 4ka Manchester aba halis gali lahay. Hadda waxaan qabaa marka United, Spurs iyo dabcan iyo Newcastle, Liverpool oo dabcan dib u dhac la yimaadeen, laakiin Janaayo la hogaamin, waxaa la hogaamin doona Liverpool Abriil haddii ay toos u harayaan iyo haddii ay socon doonaan. Dhankaasi markaan tagno La Liga Spain, xiisaha uu leeyahay waxay tahay labada kooxood way wada badiyeen. Haddii aanan qaldanan waxay ka dhigan toddobaadka dambe in labadan kooxood ay kala bixi doonaan. Meeshaas iga hubi, maalmaha dhanba waxaa afka ku haya El Clasico wiiga dambe jirta in El Clasico tahay in kale iga hubiya. Ciyaartaas waxaan isleeyahay haddii Barcelona barbardhac ay galaan horyaalka way la tageen. Xalay horta dee Barcelona fakadeenba horyaalkan aniga 80% waa siiyey, sababta in la booqdo Bilbao oo ku adkeysma kooxdaas dhashayba sida xal lagu adkeeyo Barcelona sida ku fakadeen goolkii laga diiday waxay kaga dhigan tahay Xavi kooxiisa dani 80% horyaalka waa siiyey. Haddii wiiga dambe markay la ciyaarayaan Real Madrid barbaro la galaan ama ka badiyaan, 90% waxaan qabaa horyaalkaas Barcelona u dhintay. Still waxaan qabaa in Barcelona xilli ciyaareedka horyaalka qaadan si markii loo fiiriyo xaaladahay kasoo gudbeen, difaacooda adag, hal gool ku badin karaan Real oo weli galab galab ah. Laakiin wiiga dambe ayaana ka hor dhicin, isbuuca dambe ayaa sheekada noqon doontaa. Talyaaniga maxaa ka cusub? Talyaaniga waa isku dhamaatay sheekadii, sababtoo Serie A Talyaaniga kulankii ugu dambeeyay haddii ay badiyeen kooxda Napolitaanka cid ku dhagan ma lahan, Interna laga badiyey, waxay hogaan ku haystaan dabcan nafis fiican haystaan. Waa horyaalkan waa isku dhamaatay. Adiga waxaan isleeyahay May haddii la gaaro Napoli horyaalka wala tagaan, laakiin meesha xiisaha ku jira waxay tahay Inter iyo Lazio iyo Roma iyo Milan waxay isku haystaan koowaad, labaad, saddexaad. Intaas ayagoo halkaas boos uusan ku filneen oo meesha koox ka baxayso, haddana Juventus aa soo dhawaatay, sagaal dhibcood kaliya laga sareeya markay Sampdoria ka badiyeen. Juventus waxaan isleeyahay booska imaan loo dhigay, sababtoo Juventus oo imaaday wax ma weyso. Si kasta adiga 15 ka jar, 20 ka jar, kooxdan waa imaanaya. Marka Juventus waxaan isleeyahay kaalinteeda afraad waa geli doontaa sida hadda waxay ila muuqdaan. Roma iyo Lazio galab galab waa, Inter ma fadhiyaan. Milan haddii caawa guuleystaan kaalin labaad ay geli karaan, chance fiican haystaan horyaalka. Marka hadda kadib ha loo daawado kaalimaha labaad, saddexaad iyo afraad ayaa ku dhameysanay iyo Juve soo dhawaad, laakiin koobkaas waa tagay oo Napoli waa la tageen. Jarmalka wax ka cusub ma lahan, Bayern way guuleysteen, Parisna way guuleysteen, horyaalkaasna wuu galbaday. Faransiiska kaliya weliba waxaa ka cusub markii la fiiriyo Messi yaa 300 oo caawin sameeyay.
Toddobaadkan goolka Mbappe ka caawi waxay 300 oo caawin. Waayihii top 5 leagues horyaalka ma jira taariikhda nin sidaas sameeye. 200 iyo markii la fiirsho iyo 69 gool caawin wuxuu sameeyey markuu jooga Barcelona, 31 caawina Paris uu ka sameeyey. Rekoorkaas soo kordhiyay Messi maane wax kaloo hadda cusub labadaas koox horyaalka inay qaadan doonaan way iska muuqataa. Khiyaari barnaamijkan intaasuu nooga falanqeynta toddobaadka horyaalada aan soo qaadano iyo saadaasha wiigan aan sameeyey. Waa inoo dabcan Isniintan baa alin barnaamij noocaan kala soo qaadan doono. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, waa kusoo dheerina, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.